Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo dad reer guuraa ah kula kacay deegaanka Dharkeyngeeyo oo dhaca koonfurta fog ee gobolka Sool. Deegaankan ayaa kaabiga u saaran xadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Muuqbaahiyaha Saab TV ayay u suurta gashay inuu khadka telefoonka kula xidhiidho Maxamuud Aadan Dakhare oo ku sugan degmada Dharkeyngeeyo oo halka uu qaraxu ka dhacay.
Walaal, shalay bacda casar ayaa waxaa miino xoog leh ka qaraxday deegaanka waxa weeye Dharkeyngeeyo meel ku dhow, kabacdi oo udhaxaysa xadkan Soomaalida iyo Somaliland iyo kan Etoobiya. Kabacdi miinadaas oo saddexdaa nin oo wada socday oo meel marayay kayna ayaa waxa weeye mid kamid isku taagay, dabeedna qarax ayay samaysay. Halkaa waxaa ku dhintay saddexdii nin ee wada socday, niman ee wada socday. Waxa weeye wixii adduunya kale u dhawaaya xoola waxa weye ahaana waa ku baabi'een. Waxa weeye dee khasaare naf waxa weeye nafeed oo ba'an ayaa meesha ka dhacay. Dad waxa weeye isku raas oo isku ehel oo waxa weeye walaala, laba nin oo waxa weye ilma adeera iyo adeerkooda ayay ahaayeen. Marka khasaarahaasa ka dhacay meesha. Walaal, miino aad iyo aad u fara badan baa ku jirta, banaanada iska taataallaa, waxa weeye dhudhuba bay ku jirtaa. Aad iyo aad iyo aad bay waxa weye dhulka waxa weye bahasha u taallaa. Halkan cid maamul oo waxa weeye noo timi oo nasoo gaadhayna kama warhayno. Marka waxaan ka codsanaa maamulka waxa weye Somaliland iyo gobolka Sool iyo warasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha waxa weye dawliga iyo kuwa waxa weeye ka shaqeeya waxa weeye mas-uulooyinka iyo madaxweynaha iyo maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaa inay gurna soo sameeyaan oo waxa weeye ay soo caawiyaan dadka waxa weeye khasaaruhu ay gaadhay. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaa waxa weeye kuwan waxa weeye miinooyinka waxa weeye saara wadankii bahashaas haysata, dadkiina aad iyo aad iyo aad buu isugu soo guuray. Waxa weeye bahashiina aad iyo aad bay ummadii udhex taallaa. In lasoo gurmado oo heerkana loo soo gurmado khasaaruhu gaadhay, deegaankana loo soo gurmado.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.